Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka ee wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Iminka baanu soo qaadan doonaa sheekooyinkaanu soo qaadan doono. Waxaa ka mid noqon doona arrinta ku aadan kala iibsigu ciyaartoyga xirmayo, xaaladda Cavani maxaa ka soo kordhay, maalinta beri kala iibsigu xirmayo kooxaha weyn Premier League ciyaartoyga qaadan karayaan baanu soo qaadan doonaa, iyo akhbaaraad ay ku jiraan Chelsea oo laga codsaday inay mataqaanaa shuushka ka qaadaan Eden Hazard, maxaa yeelay odaygiinii weynaa markuu Madrid u tagay ilaa hadda waa kaa dhaawac la dhibaatoonaye. Akhbaaraadka iyo wararka iminka taagan kala iibsigu ayaanu qax ka siinayna, asxaabay. Cimaamada nagu turo, sharafka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Waa tahay, bal markana barnaamijkeeni baanu gudgali doonaa, update-kii ugu dambeeyey ciyaaruhu iyo maanta ayaanu qax ka sii doonaayo. Runtiio kolley kala iibsiga ciyaartogu ayaa gabagaba maraya oo kooxaha waaweyn ee Yurub waxay haystaan keliya maanta iyo maalinta beriya. Marka kala iibsigu xirmaya ayaanu wararkii ugu dambeeyey soo qaadanaynaa oo aan qax ka siinaynaayo. Kolley maalinta beri waxa weeyaan maalinta deadline dayga ee kamaldaariga. Haddaba nimanka sida weyn suuqa looga hadlahayo waa Manchester United. Iyagu say mataqaanaa yacni u fanis badan yihiin, haddana u yara faan badan yihiin, bayna suuqu ugu yara waxa weeyaan ugu fardhuuban yihiinoo yacni suuqana waxay ku yihiin nimanku sidaad magaalada ku aragtaan ood xaafaduhu ugu aragtaan oo ay iska yara dad badan yihiin oo maaro aan loogu helayn oo warkooda iska badan yahay, sidaas oo kale ayay sidoo kale u yimid yihiin nimanka suuqa kale isugu ciyaartooga sida weyn u haysta. Waa nimanka runtii haddii wax ay qaataan suuqu wax weyn laga dareemayo. Waa nimanka suuqan hadda furan isha lagu wada hayo weeyaan. Sida hadda waxay warar ku leeyihiin Cavani asagu maanta ayaa la dhamaystiraya. Arrinta Cavani dib ayaan ka eegi doonaaye. Ninka Sancho ayaa ah ninka deadline dhigan isha lagu hayo, cayaartooga ugu weyn, ugu magaca weyn ee kala iibsiga lagu qaadan karayo Jadon buu noqonayaa, maxaa yeele wuxuu u wareegayaa galadii weyneed ee Man United buu u wareegayaayo, Shayaadiin Alxumraa buu u wareegayaa. Marka ninka ayaa ninka ugu hadalhaynta badan ah. Warkii ugu dambeeyena maanta, haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka hor maalinta beri ee deadline dayga intaan la gaarin, waxaa Manchester rajo fiican taageerayaashoodu geliyey ninka Edward Wooda. Waa ninkii hadda kahor inta taageerayaasha ku qayliyeen ay yidhahdeen: "Warniyow, adaan kaa shaqaysan la'aanahay, kooxdan adigaa noo dhisila, warniyow kooxdan adaa cuuriyaamisay," baa la yidhi. Markaasaa gurigiisa ka gubeen. Guriga markii laga gubayna maalinta wuxuu xigtay Bruno Fernandes buu keenay. Hadda wuxuu iska baqay, wuxuu isleeyahay mataqaanaa waaryaanu kuwaan guriga kaa gubine, war ninkay Jadon Sancho ku hayaan bal u keen. Laakiin isaga maanta uu hadlay madaxweyne Man United, madaxeeda ugu sareeya, madaxa fulinta kooxdu ah Edward Wood baa hadlay. Edward Wood wuxuu weli aaminsan yahay Borussia Dortmund in ay dhimi doonto lacagaha Jadon Sancho ka hor habeen dambe kaliibsigu ciyaartoy intaanu xirmin. Yani waxay leeyihin Man United marka waxay taas ku dareemaysaa Manchester weli bartilmaameedka lacaguhu ay Dortmund dalbanayaan diyaar uma inay dhiibaan. Marka Manchester iyadoo suuqu gabagaba yahay oo keliya ay ka dhiman tahay maanta iyo habeen dambe uu ka dhiman yahay suuqu, bay Manchester weli waxay ku rajo weyn tahay inay qiimaha u dhimi doonaan nimanka la yidhaahdo Borussia Dortmund, iyaguna sidaas ay ku heli doonaan cayaartoyga lagu magacaabo Master Jadon Sancho. Marka xaaladdu waa kaayo. Marka rajada Manchester weli maynu dhiman oo waxaa laga yaabaa ciddu inay soo deyn qaadato baa laga yaabaa maalinta beri. Kolley Edward Wood maanta maanu beenin rajada ninka Jadona. Waxa uu leeyahay weli wax badan baan filaynaayo. Waxay wararku hoose laga helaya Wood ay sheegayaan in Wood uu ku kalsoon yahay nimankan Dortmund madax adaga yaa ee yiri anagu ma iibin doono ciyaartoygu, still inay lacagu dhimi doonaan oo ninkan iyagu qaadan doonaan buu aaminsan yahay. Laakiin maalinta beri intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin waxaa Yurub ka dhici doona heshiisyo waaweyn. Saacadduna waxay leedahay tag dhag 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 bay leedahay oo iminku saacaddu way socotaa. Monday nightku habeen dambe 1da saqda dhexe Soomaaliya, 1da markay joogto, xilliga diiqyeerka loo dhow yahay, suuqa waa xirmayaa. Marka runtii habeen dambe suuqa ilaa iyo caawa waxaa gambaro udhigan doona reer Man United oo kale gambare udhigan doonaan, reer Liverpool oo kale gambar waa ka qaateen suuqaas, waxay ugu baahan yihin hadda suuqa ma jirto. Runtii dadka suuqa u furan yahay waa Arsenal, Liverpool, United.
City oo kale wax badan lagama filayo. Chelsea oo kale waa la rajaynaya iyana suuqooda inuu furnaado, iyo dhammaan kooxaha kale Yurub oo qaarkood suuqa weli wax ugu dhiman yihiin. Haddaba intaanu kala iibsigu xidhmin, waxaa lagu leeyahay waxaa jiri doona heshiis waaweyn dhici doona. Ninka ugu horeeya waa Jadon Sancho. Ninkan waa ninka Manchester ay bilo iyo ka badan, waa bil iyo biyu ay leedahay Jadon. Ninkan inuu Man United ku biri karo waa laga yaabaa still saacadda ugu dambeysa kala iibsigu ciyaartoy intaanu xirmino. Inkastoo ay Borussia Dortmund isku adkeynayso, ay leeyihiin ninkan ma iibinayno, haddana Manchester weli waxbay dharaan dhirinayaanoo weli Man United howlba ugu socota lagu leeyahay Jadon Sancho isba inuu dhiibin. Marka Jadon oo kale ilaa habeen dambe inuu Man United ku biro waa la rajaynayaa, ama ay weeyaan waa wax la filaya, laakiin intaanu kala iibsigu xirmin, annagu weli saxaafaddu caalamku waxay aaminsan tahay Jadon in Red Devils aynu ka hari doonin ilaa habeen dambe. Marka ilaa habeen dambe rajo Jadon Sancho way jiri doontaa. Sidoo kale suuqan intaanu xirmin waxaa lala wareegi doonaa ninka la yihahdo Memphis Depay, inkastoo Lyon ay shalay sheegeen in Depay iyo Aurier midna ay iibin doonin oo suuqoodii hadda uu xirmay Jimcihii, laakiin weli waxaa la aaminsan yahay Depay inuu ku biri doono midkood AC Milan ama Barcelona ayaa la aaminsan yahay intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin, sida ayaa la rajeynayaa. Marka runtii Lyon ciyaartoygu u ciyaara isna inuu suuq ku bixi doono baa la filayaa. Midda kale, Cusmaan Dembele ku soo haray, isagu intaanu kala iibsigu xirmin waxaa laga yaabaa inuu Manchester United ku biro baa laga yaabaa, waxayna ku xiran tahay xaaladda Jadon ka soo baxdo. Haddii ay beri goor hore maqlaan Jadon xaalkiisu waa xun yahay, way iska Cusmaan qabaarayn doonaan, oo marka Cusmaan Dembele waxaa laga yaabaa inuu isaguna halkaas maro, waa wax suurtagal baa laleeyahayo. Intaanu kale iibsigu xirmin inuu Barcelona ka baxo ayaa la rajeynayaa. Ismaaciil Sarr oo kale runtii Liverpool baa raadinaysay, laakiin Manchester baa weli uu u yahay bedel. Haddii ay Jadon iyo Cusmaan Dembeleba ay waayaan, waxay qaadan doonaan baa lagu leeyahay Ismaaciil Sarr. Waa nin kaloo Man United isha ku hayso, dooqyo badan Man United habeen dambe leedahay. Saacadda ugu dambeysa Manchester meel bay ku boodi doontaa. Xusaam Aouar oo kale weli rajo ayaa jirta lagu leeyahay Xusaam inuu ka bixi karo Lyon, inkastoo Lyon ay diidan tahay, ay leeyihiin ciyaartoy lagama baxayo, maadaama Torreira uu kooxda ka baxay oo uu u dhow maystiri rabo kooxda wareegidiisa Atletico Madrid. Waxaa la leeyahay Jadon, ninka la yihahdo Xusaam Aouar, Arsenal booskiisa uu ka baxay Torreira, Xusaam ay gelin doonaan baa la leeyahay. Weli Arsenal waa laga yaabaa ninkaa qaadan karto. Xitaa Thomas Partey Arsenal waa la rajeynaya midkood labada inay qaadan karaan. Partey wuxuu ku fadhiyaa lacag dhan ilaa 40 milyan. Marka Arsenal Partey ama ninka kale Xusaam mid inay qaadato waa laga yaabaa habeen dambe intaan kala isku xirmin. Georginio Wijnaldum imaanshihi Alcantara waxay ka dhigtay ninkan in booskiisa kooxdu loo baqo oo aanu wax badan waqti uu ku ciyaaray aanu heli doonin. Waxaa laga yaabaa isagu xataa si shooga inuu u aado koox kaloo Yurub ah, ama inuu aado baa laga yaabaa kooxda Barsho baa laga yaabayo kuma baara raadinayay. Marka Georginio Wijnaldum oo kale habeen dambe shoog waa dhici karaya. Koulibaly oo kale, inkastoo loo badan inuu Napoli sii joogi doono, berigii hore Man City baa raadinaysay, laakiin hadda warka gudbay waxay leeyihiin maadaama City ay qaadatay Ruben Dias, AC Milan iyo Inter ayaa laga yaabaa inay si shooga u doontaan baa laleeyahay, laakiin ciyaartoogu waxaa weli la fahansan yahay inuu iska sii joogi doono kooxdan, balse Napoli warkeedu waa cad yahay: haddii lacagna qancisan nala keena bay leeyihin, ninkan waan diraynaa. Dele Alli oo kale isaguna PSG baa doondoonaysa baa leeyahay habeen dambe intaanu kala iibsigu xirmin inuu isaguna dhinac uu maro baa laga yaabaa. Callum Hudson-Odoi oo kale Chelsea u ciyaaraya, isaguna dhinac maro ayaa habeen dambe la filayaa intaanu kala iibsigu ciyaartoogu xirmin. Chris Smalling oo kale isaguna dhinac maro baa la rajeynaya, Roma ayaana loo badinaya inuu mari aadi doono xaggeeda. Harry Wilson oo kale oo Liverpool u ciyaara, isaguna inuu kooxda ka bixi doono baa la rajeynaya. Daniel James oo kale Man United u ciyaara, isaguna inuu kooxda ka bax baa la filaya intaanu kala iibsigu ciyaartoogu xirmin. Lucas Torreira isaguna Arsenal u ciyaara, Athletic inuu is dhamaystira baa la rajeynaya, kaasna heshiiskiisa waaba gabagabo, tijaabada xataa waa maray baa leeyahay. Marka kala iibsigu ciyaartoogu wax badan ayaa laga filaya intaanu xirmino. Waxaa xataa la filayaa Declan Rice oo kale inuu Chelsea aado baa la rajeynaya. Telles oo kale Man United inuu ku biro waa laga yaabaa still. Jadon oo kale Manchester, ninka Partey oo kale isaguna Arsenal. Aadu heshiisyaba badan baa suuqa ka dhici doona oo la filaya. Markana aynu eegno arrimaha kala iibsiga ciyaartoygu. Marka suuqii waa gabagabo kolley, Manchesterna weli Cavani maanta waa la filayaa. Warka Cavani ma ahan dheedheel, ma ahan aan rabnaadii aad Manchester ku taqaanay, ma ahan, serious weeyaan warkan. Si kale makugu dhigaa, dhabeey waa dhab weeyaan warka kan, waa dhabeey weeyaan oo dhab bay maraysaa, oo ninka ka inuu halkaa marayo ayaa aad iyo aad loo filayayo. Maanta ayaa ciyaartoygu la rajeynaya inuu noqon doono ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo laakiin waxaa isweydiin mudan, Cavani yaa la raacsiin doonaa? Kale nin waa nin weyn ninka kaaye, ma Martial buu, Martial iyo Rashford baa lagu dari doonaa, ma Greenwood baa lagu dari doonaa? Yaa ka mid ah saddexda kan oo aan ka garab ciyaari doonin baa leeyahay odagu, maadaama ninkan dhowaan lagu dhawaaqi doono maanta tijaabada caafimaadna uu mari doono, Manchester uu kasoo degi doono. Asagu waxaa leeyahay wuuba soo duulay oo magaalada Manchester buu soo duulay baa leeyahay. Marka runtii waxaa la isweydiinayaa, war ninka kanu yaa ka garab ciyaari doona? Ninka kanu yaa ka garab ciyaari doono? Marka arrinta Cavani waa gabagabo, asxaabayo. Ninkaaba Manchester United oobayaayo runtii saxiib baa maanta ku dhacay, reer aan rabnaa ugu dambeyn maraday ceshanayaan maanta. Bal markaana kala iibsigii baan maanta xoogga saaraynaayo. Kolley suuqii waa gabagabe. Waxaan arkayaa ciyaartoygii Tottenham Juan Foyth, isagana 3 sano u siixay Tottenham, kadibna waxaa amaah lagu siiya kooxda Villarreal ba maanta amaah lagu siiyo. Waa ninkaana ka tagay kooxda Spurs, laakiin waa amaah un kaliya. Midda kale, kooxda Paris Germany wariyahan dabaalka u ciyaaray Eric Maximin Choupo-Moting, waa taqaaniin, waa ninka habeenkii Champions League inta soo galay Weeryahan dabaal baa loo yaqaana, nooca iskaga soo tuuro ciyaaruhu gool ku dhalay adoon ka filin gool ku dhalin karaye. Jabri Moyten wuxuu hadda sida Telefoot ay soo warinaysa qarka u saaray inuu ku biro kooxda Bayern Munchen. Runtii Bayern Munchen waxay qaadanaysaa lagu leeyahay weeryahan dabaalkii kooxda PSG habeenkii soo saaray bay qaadanayaan baa lagu leeyahay. Marka Jabri Moyten waa nin inabaan caadi hayno, waa ragga lagu baxsan karayo, ciyaaruhu ay kaa jajaban tahay. Midda kale, nimanka la yidhahdo RB xoog badnaa, meel kastoo isaga boodayaan ka war. Waxayna wararku leeyihiin Moise Kean bay doondoonayaan inay qaataan oo wariyahanka kooxda Everton. Waxay doonayaan intaanu kala iibsigu xirmin inay kooxdan u qaadato wariyahan Paris Germain. Marka waxay wararku maanta leeyihiin si shoog waxay u doonatay ciyaartooyga Moise Kean oo ay ku doonayaan amaah inta kale xilli ciyaareedka kan. Marka runtii ninkan 13 ciyaarood ayuu yacni Premier League u ciyaaray kooxda tan Tofaysa, laakiin wax badan wuu ku wareersan yahay yaa inuu saldhigto kooxda tano, inkastoo hadda kooxda Talyaaniga nin Talyaani uu hayo Ancelotti. Balse wararku waxay leeyihiin kooxda Championska Faransiiska waxay doonaysaa in Parti Paris ay ku geysatay ninka kan heshiis waqti koobanoo, marka canugii Moise Kean ahaana inuu halkaa marbaa laga yaabaa ayaa laleeyahayo. Midda kale, waxyaabaha jira waxayna kamid ah ninkii Jorginho ahaa weli rajo ayaa laga qabaa inuu ku biiri karo kooxda Arsenal, maadaama Arsenal laga yaabo Xusaam Aouar inay waayso habeenka Deadline Day habeen dambe. Arsenal waxaa bedel u noqon doona leeyahay plan B ninka lagu magacaabo Jorginho oo shalay rigoorada la isula dagaalay oo Abraham yiraahdeen iyo Wana yiraahdeen war ninkan rigoorada iska qaad qaadanay, anagu maxaan dhalinaynaa camal, oo ay shalay dagaalameen. Jorginho waa idinka socdaa baa leeyahay. Ugu dambeyntii warar ayaa sheegaya Arsenal weli target inuu yahay Jorginho, Master Bass inuu target u yahay bay wararku sheegayaan. Waxay doonayaan haddii Xusaam ay waayaan saacadda ugu dambeysa inay Jorginho ka qaataan kooxda Chelsea bay doonayaan, oo Arsenal ciyaartoy inay iibsadaan bay doonayaan, maadaama ninkii kale uu kooxda ka baxayo. Ya midda kale, waxa ina jira ciyaartooyga lagu magacaabo Raul Jimenez oo Manchester la xirinayay ayaa heshiis qalinka ku duugay, waxaanu ciyaartooygu wacad ku maray inuu Wolves kula guuleysan doono, uu guulo la gaari doono. Heshiis 4 sano ninkan uu qalinka ku duugayo, nin Mexican oo xariif buu ahaa, maadaama Manchester beri ay haysan jirtay Chicharito Javier Hernandez oo nin Mexicana, waxaa la islahaa ninka Mexicaankuna halkaa buu mari doonaa baa la islahaa. Marka ninka kan heshiis 4 sano buu saxiixay leeyahay Jimenez oo nin aad iyo aad u khatar badan ahaa runtii, cimaamadiisu aanu la haysan karin buu ahaa. Marka arrinta ninka kaasna ee maanta waa taayo. Midda kale, Semedo ayaa sheegay inuu u doortay kooxda Wolves inay joogaan ciyaartoy Portugiis ah. Wuxuu yidhi asxaabteedina halkaas joogto baa iiga keentay buu leeyahay ama igu dhiirigelisay inaan aado. Semedo waa kaayo. Runtii Barcelona maalin laweyd bedelkiisa waxay qaadatay wiil kale bay qaadatay oo Maraykan ah. Waxaan rajaynaynaa asaguna inuu alfisobo runtiio. Waariyaahe, waxaa la yidhahdaa Desti baa la yidhahdaa. Waryaa Destiow, ha isku sameedoobin yahay, dadkaas sameedayaal waa naceen yaa dambeed midig bay ku dhiban yihiine. Waryaa ha isku sameedoobinoo Alfisow, Alfisow, Dani Alfisow baa lagu leeyahay. Marka Semedo wuxuu leeyahay waxaan u doortay kooxdan ileen waa koox Portugal uu leeyahay, ciyaartoy Portugal baa halkan u tuuran. Marka kooxda Portugalku halkaaba iyagu iska buuxaano oo rag badan oo Portugal u dhashay baa halkaa tuuran oo kooxda u ciyaara. Hay asxaabay, bal markaana aanu aadno ninkii Eden Hazard ahaa. Warar baa haystaa leeyahay, ninkaanu dhaawac baa waalaya. Ilaahay amarkii, waryaa Chelsea ow, war maad ninka Hazard balaayadaad korsaaran ka qaadaan siduu ka soo tagay ilaa hadda waa wareersan Eden Hazard. Waryaa ninku maad dhaaftaan, ninka ka foqa reer Chelsea, ninka ka foqa. War waa laga iska tegi jiray ciyaartoyga, sida laguma dhigi jirin. War ninku nin buur buur buurni buu la dhibaatoonayaabay, waaba dhaawacanya sagaashankee. Waryaa Chelsea, ninkii kumaynu liibaanin Real Madrid oo maxaa yeelay maalin kasta waa ka dhaawacan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa xataa inuu El Clasico seego. Hadda waxaa la ogaaday Eden Hazard in inkaar ay haysato. Waxaa laga baqaya inay Chelsea inkaarayaan, waana sababtaan u leeyahay waar ninku ka fuqa, nin waa ka tegi jiray, waana la iska dhaafi jiray, ninku ka fuqa. Waxaa lagu leeyahay Eden Hazard durba wuxuu dhaawacmay lagu leeyahay in lamida intuu dhaawacmay waqtigiisii kooxda Chelsea. Ya yani waxa uu ku seegay baa lagu leeyahay ciyaaro badan, dhaawac buu ciyaaro badan ku seegay lagu leeyahay oo lamida ama ka badanba 7 sano oo Chelsea soo joogay inta ciyaar oo uu dhaawac Chelsea ugu maqnaa waxaaba ka badan lagu leeyahay ugu yaraan muddada yar uu la joogo kooxda Madrid. Ka war alla ninku nin dhibaataysan ahaa. Ya waxaa lagu leeyahay 7 sano uu Chelsea joogay inta kulan uu dhaawac ugu maqnaa ayaa waxaa ka badan lagu leeyahay muddada yar uu Madrid joogay intuu dhaawacmay iyo kulmada uu ka maqnaaday baa badan baa lagu leeyahay. Marka runtii ninkan 150 milyan buu ku fadhiyaa. Waa lacagtiisa waxay Chelsea maanta nagu hafarisaynayso, ku siyaajeynayso, ku wanoreynayso, waa lacagtiisa. Yaa isagina waa wareersan yahay. Waxaa lagu leeyahay ninka Belgiumka 27 ciyaarood ayuu dhaawac ugu maqnaaday kooxda Real Madrid. Toddoba yacni waxaa lagu leeyahay ninka Belgiumku ayaa 7 sano uu Chelsea joogay. Waxaa lagu leeyahay ninka Belgiumku 7 sano uu Chelsea joogay, waxaa lagu leeyahay wuxuu dhaawacmay keliya 27 ciyaarood ayuu dhaawac ku seegay. Waa 7 sano Chelsea joogaya. Haddana ka war baa lagu leeyahay keliya 22, haddana uu Madrid joogana 22 ciyaarood buu kooxdan dhaawac ugu maqnaan yahay baa lagu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Eden Hazard waxa ugu badnaan uu la mid yahay intuu dhaawacmay ama intuu ciyaaru dhaawac ugu maqnaa waqtigiisii 7 sano uu Chelsea la joogay waxaa la mid ah intuu hadda Madrid uu joogo baa leeyahay. Marka Eden kama badna, laakiin waxaa lagu leeyahay Eden Hazard intuu soo joogay 7 sano kooxda Chelsea 27 ciyaar buu maqnaa, haddana 22 ciyaar buu maqan yahay lagu leeyahay. Warkanu dhaawac baa hayo. 7 sano wixii Chelsea ku haystay buu hadda Madrid ku haystaa baa lagu leeyahay ninka kaa. Wixii soo kordha ciyaaraha barnaamijyada dabcan waan isugu imaan doonaa asxaabay, nabadgelyo.